Waa inay ku xisaabtamin Farxan Qaroole ninkii dilay inuusan Faysal Macalin Rashiid har u jiidayn. Waa inuu Faysal taa ogaada. Fiqina waa hadla, wuxuu yidhi sidii kuwii idinka horreeyey qoryaha ka soo cararin. Markii dagaalka laydin geeyo, kuwii idinka horreeyey qoryaha ka cararay baa alle wuxuu sheegayaa baa la yidhi qoladii Axmed Madoobe ay isku galeen meelaha Raas Kambooni, kuwa gacmaha laalaadinaya loo geeyey soo inta diyaarada loogu guray. Sidii kuwii idinka horreeyey halkaa qish buu ka bixiyey, soo maha ninkan la yidhaahdo Fiqi.
Marka waxaa laga dhadhansan karaa meesha loo socdo.
Dee dabcan haa, hadhow markii laydin kaxeeyey buu yidhi aawo iska hor imaataan buu yidhi, sidii kuwii idinka horreeyey qoryaha ka soo cararin ee ugu yaraan qoryihiina soo qaata. Wiilashana wiilal carari doona maaha, insha Allahu tacaalana kuwa danaha guracan ee aad leedihiin u adeegi doona maaha. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shisheeyuhu ay baxaan. Ubaxyo cascas baan u dhiibaynaa buu yidhi, waa gelbinaynaa buu yidhi, waa tegayaan, ubaxyadaasaan ku sagootinaynaa, waana u ducaynaynaa, dalkeennana innagaa la wareegayna idinkaa waa sax, waa hadal wanaagsan oo qurux badan weeye. Laakiin kow waa isaga iyo khawaarijta uu hogaamiyey in lala dagaalamo, horta dalka laga xoreeyo wey.
Laftirkiisa.
Isaga qudhiisa ahaa in dalka laga xoreeyo wey. Marka isaga dalka laga xoreeyo, maxaan ku hayaa wiilashaasi iyo maxaan ku hayaa kuwa lamidka ay amniga dalka sugayaan. Tallaabada koowaad ee qof kasta oo Soomaaliya u taalla, waxaan aaminsanahay aniga inay tahay in Xasan Sheekh Xasan Cadde laga maxaan ku hayaa laga xoreeyo Soomaaliya oo Muqdisho laga xoreeyo. Soomaaliya kale ma haystee, in Xamar laga xoreeyo. Taasaan anigu aaminsanahay qof kaste oo Soomaaliya, sababtoo isagu waa khawaarij, waa mukhrij wey. Wuxuu ku hogaamiyena waa khawaarij. Isaga iyo Shabaab waa laba khawaarij, waa isku mid wey, waa isku aragti, waa isku hadaf, waa isku mabda, isku meel bay u socdaan. Marka yacni nooma kala sokeeyaan. Xasan Sheekh Shabaab baa dhaanta. Waa in halkaa hadaf ku noqdo, waa la qaato ujeedadaas.
Madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday, si adi ku raace.
Isagu Fiiri, isagu sooma dhihin maxaan ku idhaahdaa to Deni iyo Axmed Madoobe waxaa ka sokeeya Shabaab, inaan la heshiina ka sokeeya soo maahan? Waa sax, taasaan taageeraynaa. Adigana in meesha lagaa saaro ayaa ka horeysa in Shabaab lala dagaalamo. Marka waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed u diyaar garooba, gaar ahaan wiilashii tababarka loo soo xidhay, odaygaas iyo waxa la socda sidii karkaarka loo weydaarin lahaa. Waa afar qof, waa afar tuug, waa burcad. Afartaa qof marka sidii loo eryi lahaa ee meesha looga saari lahaa waa in la sameeyo si loo badbaadiyo soomaalinimada, si loo badbaadiyo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dureyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku labisan, laakiin hanaanka mooryaannimada loo isticmaalayo, la khawaarijeeyey siyaasadoodii iyo aragtidoodii. Waxaan u baahannahay marka wiilal iyo gabdho iyo dhalinyaro naftooda u hori kara difaaca dalkooda, annaguna aan ku hogaamino tubta toosan iyo talada wanaagsan ee maxaan ku idhahdaa looga baahan yahay Soomaaliya, oo aanu kolba u tilmaano meesha yani ay wax ka xun yihiin.
Way.
Hay.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii ay noqoto in taladaada ay diidaan, maxaa u baytul
Inay qaataan baa aniga muhiim ima aha, iyo inay isqaadan, aniga inaan sheegan baa muhiim iya ah soo arga. Laakiin waxaa weeye, waxaa hubaala in yani kuwii hore aysan ka fiicnayn, oo qofka bani aadamka ah ay tahay inuu xisaabtamo. Eg taariikhda, wax kale oo bani aadamka ugu filan tahay ma jirto. Waa tagtadii shalay say ku tagtay iyo wixii laga dhaxlay maanta, timaadada maanta in yacni looga tusaale qaato tagtadii shalay, timaadada maanta in looga tusaale qaato. Muhiimaddu waa intaa. Wiilasha marka waxaa la rabaa, war taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si cad wuxuu u sheegay in 14,000 oo askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah la dilay.
See ugu dhiira?
Ya baarlamaanka Soomaaliya hortiisu ka sheegay, oo weliba qaab shirqool iyo dabamaryo iyo wax yani iyo si cad uga sheegay 14,000 oo askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo garan, wasiirka cadaaladda intuu soo istaagay wuxuu yidhi: miyaad aragteen saraakiishii maxaan ku idin dhibi jirtay? Dhammaantood xaggan geynay, madaxa laga wada guray, madaxa ka wada guray. 148 sargaal oo taliyayaashii dhexe ee halbowlaha iyo lafdhabarta u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, noocay doonaanba ha noqdaane, yaa maanta diiwaan gashan. Anigu tasaawiirtooda iyo magacyadooda iyo saddexaan hayaa, 148 officials ah.
Oo xagee la geeyey?
Ya, la dilay. Mid walba markuu dagaalku bilowday mid la daba dhigay, madaxa ku dhuftaa. Kuwana marka waa inay taariikhdaas wax ka qaataan, waa inay ku xisaabtamin Farxan Qaroole ninkii dilay.
Inuusan Faysal Macalin Rashiid har u jiidayn, waa inuu Faysal taa ogaada oo muhiim ay u tahay.
Waay.
Soo ma agar yani meeshan waxaa waaye waa niman qandaraas layaal ahaa meesha jooga. Aduu saraakiil ciidan baad kaga xisaabtamaysaa. Qandaraaslayaal baa meesha jooga. Qandaraaslayaasha mid koobooyinku xisaabiyaa, midna digirtuu xisaabiyaa, midna maankaalkuu xisaabiyaa, midna muxug maxaan ku isaguna dhinac u tiriyaa. Waa inay ku xisaabtamin Farxan Qaroole ninkii dilay inuusan Faysal Macalin Rashiid har u jiidayn. Waa inuu Faysal taa ogaada. Fiqina waa hadla, wuxuu yidhi sidii kuwii idinka horreeyey qoryaha ka soo cararin.
Hey.
Markii dagaalka laydin geeyo, kuwii idinka horreeyey qoryaha ka cararay baa alle wuxuu sheegayaa baa is yidhi qoladii Axmed Madoobe ay isku galeen meelaha Raaskambooni, kuwa gacmaha laalaadinaya loo geeyey soo inta diyaarada loogu guray. Sidii kuwii idinka horreeyey halkaa qish buu ka bixiyey, soo maha ninkan la yidhaahdo Fiqi.
Marka waxaa laga dhadhansan karaa meesha loo socdo.
Dee dabcan haa, hadhow markii laydin kaxeeyey buu yidhi aawo iska hor imaataan buu yidhi, sidii kuwii idinka horreeyey qoryaha ka soo cararin ee ugu yaraan qoryihiina soo qaata. Wiilashana wiilal carari doona maaha, insha Allahu tacaalana kuwa danaha gurcan ee aad leedihiin u adeegi doona maaha. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shisheeyuhu ay baxaan. Ubaxyo cascas baan u dhiibaynaa buu yidhi, waa gelbinaynaa buu yidhi, waa tegayaan, ubaxyadaasaan ku sagootinaynaa, waana u ducaynaynaa, dalkeennana innagaa la wareegayna idinkaa waa sax, waa hadal wanaagsan oo qurux badan weeye. Laakiin kow waa isaga iyo khawaarijta uu hogaamiyey in lala dagaalamo, horta dalka laga xoreeyo wey.
Laftirkiisa.
Isaga qudhiisa ahaa in dalka laga xoreeyo wey. Marka isaga dalka laga xoreeyo, maxaan ku yahaa wiilashaasi iyo maxaan ku yahaa kuwa lamidka ay amniga dalka sugayaan. Tallaabada koowaad ee qof kasta oo Soomaaliya u taalla, waxaan aaminsanahay aniga inay tahay in Xasan Sheekh Xasan Cadde laga maxaan ku yahaa laga xoreeyo Soomaaliya oo Muqdisho laga xoreeyo. Soomaaliya kale ma haystee, in Xamar laga xoreeyo. Taasaan anigu aaminsanahay qof kaste oo Soomaaliya, sababto isagu waa khawaarij, waa mukhrij wey. Wuxuu ku hogaamiyena waa khawaarij. Isaga iyo Shabaab waa laba khawaarij, waa isku mid wey, waa isku aragti, waa isku hadaf, waa isku mabda, isku meel bay u socdaan. Marka yani nooma kala sokeeyaan. Xasan Sheekh Shabaab baa dhaanta. Waa in halkaa hadaf ku noqdo, waa la qaato ujeedadaas.
Madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday, aan sidaadi ku raacay.
Isagu Fiiri, isagu sooma dhihin maxaan ku idhahdaato Deni iyo Axmed Madoobe waxaa ka sokeeya Shabaab, inaan la heshiina ka sokeeya soo maahan. Waa sax, taasaan taageeraynaa. Adigana in meesha lagaa saaro ayaa ka horeysa in Shabaab lala dagaalamo. Marka waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed u diyaar garooba, gaar ahaan wiilashii tababarka loo soo xidhay, odaygaas iyo waxa la socda sidii karkaarka loo weydaarin lahaa. Waa afar qof, waa afar tuug, waa burcad. Afartaa qof marka sidii loo eryi lahaa ee meesha looga saari lahaa in la sameeyo, si loo badbaadiyo soomaalinimada, si loo badbaadiyo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dureyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku labisan, laakiin hanaanka mooryaannimada loo isticmaalayo, la khawaarijeeyey siyaasadoodii iyo aragtidoodii. Waxaan u baahannahay marka wiilal iyo gabdho iyo dhalinyaro naftooda u hori kara difaaca dalkooda, annaguna aan ku hogaamino tubta toosan iyo talada wanaagsan ee maxaan ku idhahdaa looga baahan yahay Soomaaliya, waanu kolba u tilmaano meesha yani ay wax ka xun yihiin.
Way.
Hay.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii ay noqoto in taladaada ay diidaan, maxaa u baytul
Inay qaataan baa aniga muhiim ima aha, iyo inay isqaadan aniga inaan sheegan baa muhiim iya ah soo laakiin waxaa weeye waxaa hubaala in yani kuwii hore aysan ka fiicnayn oo qofka bani aadamka ah ay tahay inuu xisaabtamo. Eg taariikhda wax kale oo bani aadamka ugu filan tahay ma jirto. Waa tagtadii shalay say ku tagtay iyo wixii laga dhaxlay. Maanta timaadada maanta in yacni looga tusaale qaato tagtadii shalay, timaadada maanta in looga tusaale qaato. Muhiimaddu waa intaa. Wiilasha marka waxaa la rabaa, war taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si cad wuxuu u sheegay in 14,000 oo askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah la dilay.
See ugu dhiira?
Ya baarlamaanka Soomaaliya hortiisu ka sheegay, oo weliba qaab shirqool iyo dabamaryo iyo wax yani iyo si cad uga sheegay 14,000 oo askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo garan wasiirka cadaaladda intuu soo istaagay wuxuu yidhi, miyaad aragteen saraakiishii maxaan ku idin dhibi jirtay? Dhammaantood xaggan geynay, madaxa laga wada guray, madaxa ka wada guray. 148 sargaal oo taliyayaashii dhexe ee Halbowlaha iyo lafdhabarta u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, noocay doonaanba ha noqdaane, yaa maanta diiwaan gashan. Anigu tasaawiirtooda iyo magacyadoodii iyo saddexaan hayaa, 148 officials ah.
Oo xagee la geeyey?
Ya, la dilay. Mid walba markuu dagaalku bilowday, mid la daba dhigay, madaxa ku dhuftaa. Kuwana marka waa inay taariikhdaas wax ka qaataan, waa inay ku xisaabtamin Farxaan Qaroole ninkii dilay inuusan Faysal Macalin Rashiid har u jiidayn. Waa inuu Faysal taa ogaada oo muhiim ay u tahay.
Waay.
Soomaaga yani meeshan waxaa waaye waa niman qandaraas layaal ahaa meesha jooga. Aduu saraakiil ciidan baad kaga xisaabtamaysaa, qandaraaslayaal baa meesha jooga, qandaraaslayaasha midab koobooyinka u xisaabiya.